Asalaamu calaykum khiyaaray, kusoo dhawaada Hanoolaato. Waxaan joognaa maanta degmada Haringey, halkan oo Labourka mucaaradka ah ay ku soo bandhigi doonaan manifestada ay ku xukumi doonaan waddankan hadday ku guulaystaan doorashada. Saxaafadda kala duwan ee waddankan ka howlgasha Britishka ah ayaa halkan isugu yimid, mas-uuliyiin kala duwan oo degmada Haringey ka socda iyo guud ahaan xisbiga Labourka ayaa halkan jooga. Waa saacadihii ugu dambeeyey ee isdiiwaangelinta doorashada ku eg saqda dhexe ee caawa, laakiin taasi macnaheedu ma ahan in doorashadii ay dhammaatay, balse waxaa sii lixaadsanaya ololaha xisbiyada oo doonaya inay helaan codadka dadka isdiiwaangeliyey.
If you didn't go to Oxbridge, if you are working class, if you are under 18, if you are aspirational, if you work, if you are a carer, if you feel you are.
Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ama Labourka Jeremy Corbyn, madaxda iyo xubno ka mida xisbigiisa ayaa halkan jooga. Waxay soo bandhigayaan qorshe siyaasadoodkooda ay doonayaan inay codadka ku helaan, haddii ay doorashada helaanna ay doonayaan inay dalka ku maamulaan.
And worthy of respect, and the Labour government will value you. Just be your authentic self.
Wonderful. And can I welcome you to the most diverse postcode in the country? Welcome to N15 Tottenham!
But I am incredibly proud of our Labour Party's rich and diverse and proud history when it comes to fighting for minority and faith communities. In 1984, when the Sikh community was under attack, when our most sacred shrine was attacked, it was the likes of Jeremy Corbyn holding up placards and standing up for our human rights. And when black South Africans...
If you don't vote, you cannot complain.
So here we are, launching this amazing race and faith manifesto. I might point out the Tories and Lib Dems are doing nothing like this. And it's just one reason why on December the 12th, you, your friends, your families, the man and woman you meet on the street need to go out, vote Labour and secure a victory for Jeremy Corbyn's Labour Party.
I'm also glad that Labour will work with our partners across Europe to challenge the rise of Islamophobia and anti-Semitism wherever it happens. We've seen the dog whistle politics of the Hungarian government, who've stated quite openly they're not interested in refugees, they're only interested in white Christians, whatever that means. That's shocking, and that is a sign of some of the things that are happening in Europe, where the far-right parties are exploiting the issue of minorities, particularly the issue of refugees, to further their own shabby political ends. We've got to resist that wherever we see it, and we've got to associate with our friends in other countries in helping them to resist it. So I'm absolutely delighted to be here today, to be campaigning for this manifesto, and I'm pleased that we're still in the middle of election campaign. I've got a lot more canvassing to do. I've taken the morning off canvassing to be here. Anyway, thank you for this. And now to our hearing from our next speaker, Jeremy.
And running through this manifesto is a golden thread. The golden thread of a society that cares for all. The golden thread of a society that respects all. The golden thread of a society that is proud to work together to end poverty and injustice and inequality brought about by Austerity, a deliberate political act in 2010, and to give real hope to all communities and build a society that's fit for the next generation to grow up in. I'm very proud of the work that we've done in the party. I'm very proud of the manifesto we've put forward, and very proud to lead a party of diversity, a party of members from all communities and all faiths and no faiths.
Markay munaasabaddu dhammaatay kadib, si aan u ogaano muhiimadda kulanka, waxaan wax ka weydiiyey Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ka mid ah Soomaalidii lagu marti qaaday bandhigga Laybarka.
Waa mahadsan tahay. Doorashadan oo doorasho muhiim u ah dalkan Ingiriiska, oo ah midda ugu muhiimsan labada xisbi ee ugu waaweyn ay aad ugu kala ololeynayaan si midba midka kale codkiis u helo. Xisbiga Conservative-ka ee uu hogaamiyo Boris Johnson ayaa wuxuu rabaa inuu ku soo baxo aqlabiyadda baarlamaanka si uu u helo xubno badan oo baarlamaanka ah, hadhow si uu awood ugu yeesho. Laakiin xisbiga kale Labourka ayaa iyaga waxay rabaan inay maaragtay talada dalka la wareegaan waqti badan oo ay helin oo uu Conservative hogaaminayo darteed. Xisbigan Labourka oo ah xisbiga dadka shaqaalaha iyo dadka danyarta ee soo galootiga aad ugu ololeeya ayaa waxaa la filayaa inay cod badan ka helaan sanadkan ama doorashada tan oo aad muhiim ugu ah. Marka maanta kulankan muhiim buu ahaa. Xisbiga Labourkana magaalada London, waqooyiga London, waxay kusoo bandhigayeen manifestadooda ama qorshe siyaasadeedkooda iyo maaragt sida ay rabaan inay dalka u hogaamiyaan iyo qorshahooda ayay soo bandhigayeen, oo ay dad badanna runtii aad ula dhaceen, inkastoo lagu tilmaamay inuu yahay arrin aad u hami aad u weyn inuu yahay marka la fiiriyo miisaaniyadda iyo isqaabkay usoo bandhigeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan filayaa iyo dhammaan dadka soo galootiga inay doorashadan codeeyaan, waayo qofka haddii uusan Labour u codeyn macnaheedu waxay tahay wuxuu u codeeyay xisbiga kale. Marka waa mahadsan tahay, waxaan rajaynaynaa guul.
Waa tahay khiyaaray, intaa waxaa ku dhan warbixintii aan idinkaga soo diyaarinay maanta kulankii ay ku qabteen xaafadda Haringey xisbiga Laybarka, oo halkan ay yimaadeen madaxda xisbigaasi ee u tartamaya doorashada waddankan oo lagu tilmaamay inay tahay midii ugu adkayd ee ka dhici doonta waddankan 12-ka bisha 12aad sanadda 2019-ka oo baryo kooban ay ka hareen. Caadiyan dadka ka qayb gala doorashooyinka waddanka UK ayaa la sheegaa inay isugu jiraan laba qaybood oo muhiima: qayb iyaga codadkooda la og yahay oo ka tirsan xisbiyada ama taageera, iyo qayb kale oo lagu tilmaamay inay xor yihiin oo aan cidna raacsanayn, kuwaasi oo codkooda hadba siiya halka ay ku qancaan. Ayaanle Xuseen Cabdi, Hanoolaato, London.
When the night has come and the land is dark and the moon is the only.